La yidhi waxaa la rabaa de in, maogtahay, runta la sheego oo garta si saxa loo qaado. Waxaan ka weynay hal tusaale aan siin: lacagtii u dambeysay ee World Bank ee budget supportka, waa lacagta tooska la isku siiyo, directiga ee kabka miisaaniyadda ah markii la qaybsanaya, Puntland baa maamul goboleedyada markay noqoto doorka ugu weyn ka qaadan jirtay, boorshka inta ugu badan qaadan jirtay. Miiskiiba Dhikaala Hotel airport ku yaalla soo maha ayaa shir ka dhacaya. Wasiirku 3 saacadood ha yimaado, hal qof soo dirsada, dooda ka qaybgala, criteria-da lagu qaybsanaya ka qaybgala, waxa weeye lacagtiina qaata. Kor iyo hoos baan ula hadal.
Wasiir ku-xigeenkii maaliyaddaa tahay, Puntlandna weligaa waad u ololey jirta, wasiir ku-xigeen, wasiirkii hore oo qorsheyntana waad ahayd. Hadda waxaa la leeyahay tan iyo markay isku dhaceen Saciid Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wixii mashaariic ahaa ee dhaqaale ahaa ee horumarka dadka reer Puntland maslaxadda u ahay oo nolol u ahay, dowladdu waa diidaa la yidhi inay fasaxdo. Bal ka waran arrintaas?
Waa su-aal fiican weeye. Waa marin habaabin, waa arrin fiican. Halkaanaan kala wadaagaya dadka reer Puntland. Saad sheegtay, wasiirka qorsheyntaan ahaa. Waxaan aada uga warhayaa mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini-aadanimada iyo siday u shaqeeyaan iyo maaragtay nidaamkooda. 22 mashruuc oo waaweyn oo warqadan ku qoran ayaa jira oo intooda badan World Bank uu fangareeyo oo ay Puntland qayb ka tahay. Qaarkoodna horey uga socdeen, qaarkoodna ay cusub yihiin oo la raba in laga fuliyo. Kulligood waxay u taagan yihiin Puntland ayaa diiday, waana waadax, inay saxiixdo subsidiary agreementigii mashaariicda. Ayadaa laga madaxweynaha laga Puntland ayaa diiday hadhihin, ma xukuumaddaa jirta, Madaxweyne Deni hoggaankaa diiday. Waxaa ka mid ah mashaariicda Puntland ka taagan oo aan leenahay hal cidna ha soo dirsanin xataa, waa aan u dirnay contractyadii soo saxiixa si mashaariicdii loo sii daayo. Waxaa ka mid ah mashruuca la yidhaahdo RCRF. Waa mashruuc macalimiin badan ay mushaar ka qaadato, 4,000 iyo dhowr boqol oo macalin, mise kun bay ahayd, tiradii waa iga khaldan tahay. Oo dad maxaan ku yidhahdaa, female health workers ay mushaar ka qaataan, running costiga dowladda wax ka bixiya, institution buildingka qayb ka ah, horey uga socday Puntland. Sabab loo joojiyey oo loo diiday ma jirto. Waxaa ka mid ah mashruuca oo miisaaniyadda kabkeeda ah oo laba qaybood ay ka baaqatay. Oo waxaa ka mid ah mashruuc dhan oo Puntland dowlad dhiskeeda intaasoo qof ay mushaar ka qaadanaysay ee sagaal toban iyo dhowr institution oo madaxtooyadu ka mid tahay, wasaaradda qorsheyntu ka mid tahay, wasaaradda beeruhu ka mid tahay, wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu ka mid tahay, Civil Service Commissionku ka mid yahay, wasaaradda maaliyaddu ka mid tahay, oo saddex component ah. Ka mid ah mashruuc la yidhahdo Damal Caafimaad oo caafimaadka iyo adeegyadooda wax ka qabanaya. Subsidiary agreementgiisa inay siixaan waa diideen. Mashruuca la yidhahdo Somali Shock Response Safety Net for Human Capital oo horey uga socday qeybtiisii u dambeysay oo dhaqaalaha oo $100 milyan ah oo dad badan oo masaakiin ay ka faa'iidaysanayeen, waa diideen inay saxiixaan, isagoo socdo Puntland oo dhan ka socdo, gobollo iyo degmooyin, weliba degmooyinka ka socda aan inta badan horumar ku gaarin oo xuduudaha geesaha xiga. Waxaa ka mid ah mashruuca la yidhaahdo Accelerating Sustainable and Clean Energy Access Transformation in Somalia. Waa 100 milyan. Waa korontada wax looga qabanaya. Waad ogtahay horumarkeena lafdhabar waxa waa korontada iyo in energy jaban la helo. Puntland qayb bay ka tahay. Markii hore waxaa ku jiray Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaan u dadaalnay in Puntland lagu soo daro. Wadahadallo dheer kadib Puntland waa lagu soo daray. Waa diidan tahay inay qaadato. Ka mid ah mashruuc dhan oo Puntland dowlad dhiskeeda intaasoo qof ay mushaar ka qaadanaysay ee sagaal toban iyo dhowr institution oo madaxtooyadu ka mid tahay, wasaaradda qorsheyntu ka mid tahay, wasaaradda beeruhu ka mid tahay, wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu ka mid tahay, Civil Service Commissionku ka mid yahay, wasaaradda maaliyaddu ka mid tahay, oo saddex component ah. Waxaa ka mid ah mashruuca la yidhahdo Barwaaqo oo successful ka ahaa. Awal Biola la oran jiray. 13 milyan bay Puntland ku lahayd. Wuxuu wax ka qabanaya beeraha, xoolaha, deegaanka, biyaha, qorsheynta oo Puntland number one lagu siiyey fulintiisa uga fuleen ceelasha, dayactirka waraha, wax kasta. Tusaalaan ku siinaya, dadkan daawan doonana waa u sheegaya. Madaxweyne Farmaajo dowladdiisii maamulkay isugu xumaayeen oo siyaasiyan ay kala taagnaayeen maamulka Jubbaland buu ahaa. Waxay kala gaareen xataa inay golaha wasiirada uu ka soo baxo ma aqoonsanin ee federaalka. Markaa iyada ah oo golaha wasiirada ay ka soo baxday Jubbaland ma aqoonsanin maamulkeeda, mashaariicda lagama istaajin, lamana siyaasadeyn karin. Hadda annaga waa la mid. Dowladda federaalka awood uma leh inay siyaasadayso mashaariicda.
Mashaariicdan World Bank baa ku lug leh, doonaro kala duwanaa ku lug leh, African Development baa qaarkood bixiya, qaarkood European Commission kaa bixiya, qaarkood GPE baa bixisa. Waa og yihiin, waa miiskaasay saaran tahay. Siciid asaga oo ka fiiri, wax walba waa on the record, on the record.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.